Kaa Habar Jecle ee daaha la idhaha intaa madaxa beerta u geliyey, way cayday, hees bay ku soo cayday, maanta Muqdishoy timi.
Reerahan iska daayo, raygaaga
Aniyo reer lahayna runta laga hadlaya niyo meesha.
Wiilka hadle daaye, wiilka hadle daaye.
Eeg eeg, Soomaali moogtay reer Reer shacab runta suma sheegaan moogtay, sidow moogtay marka.
Ra'yigiisa ka hadlay, iska daaye.
Muudkaa ka soo bixijiso, adeer.
Haa, marka waxa weeye
Adinkoon fiiri, adinkoon cidna aad taagin, si ra'yigaaga ka hadla.
Haa, personal attack ma jiro. Anigu waxaan qabaa war niman yaho hadeena doonaya shooyada Xamar markaan tagnayna laga kansan oo reer nimankaa reer Muqdisho inay soo dhaweeyaan. Ila dadku waa ehliyo gacal iyo walaalo wadad wada jiray may reetin waa inay soo dhaweeyaan. Anaguna markiina inay soo dhaweyno post yaro inay wax ku soo qoreen ama computer inay wax ku soo qoray dee iyanaana ku xidh, taasaan kaga baxay. Marka anigu waxaan qabaa way asiibeen, waanay ku mahadsan taanku reer Muqdisho, waana ka baxay.
Okay, yaa ku xiga?
Intaan ka hadlayay, thank you.
Gediga waa wada hadasheen, haddaba dhegeysta. Gediga waa wada hadasheen, markaan waxaan siinayaa Waayo, waxaan siinayaa xaajiyadaan siinayaa, xaajiyadaan siinayaa.
Mukhtaaro, Mukhtaaro, waa ka baxayaa.
Maxaa dhacay? Ka qayb qaado barnaamij, ka qayb qaado. Okay, aniga markaan ka hadlo ra'yigaas, horta dad ehelaa la yahay, dad Soomaaliyeed baan wada nahay, dad shalay wax isku darsaday baan nahay. Calankan buluuga ee hadda aan ku dhaaranayno ee aan wadanno.
Soo dhow dumaash, dumaashadii baa ku jirta meesha.
Xaajadeeda waa joogtaa, waa ag joogtaa.
Ah, maasha Allah.
Ah, marka calankan buluuga calankan buluuga wuu naga wada dhexeeyaa. Walaal, wiilka walaalkay wuxuu yidhi, ereygu yidhi wuxuu ahayd: annagu waa cudadaysannahay, haddii aad hees hadalkanaga ka xanaaqaysaan iyo haddaad heesahanaga ka xanaaqaysaan, inaan go'no maxaad noogu diideysaan? Inaan go'no maxaad noogu diideysaan? Inaad go'do waxaa lagugu diidayaa, dad walaaleed baan nahay, ma kala qayqaysanno, ma kala go'go'no. In qofkii cuqdadaysan inta lala fadhiisto, la turxaamiyo, la wanaajiyo, lala hadlo, salli loo fidiyo, la soo dhoweeyo way habboonta. Haddana saan rajaynayo, Allah u naxariistay adeerkay Maxamed Siyaad Barre, askartii ka hartay buu ka dambeeyey ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Sidoo kale Siilaanyo, sidoo kale saraakiishii bay ahaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa Ciro baa yimid. Waxay u badan tahay Ciro waan waan iyo madaxweyneyaashii hore ra'yi ka duwan inuu la yimaado, koonfurna la heshiiyo. Saan rajaynayo waxyaaba badan baa soo socda. Yaan liiga degdegi. Gabadhaas markaan usoo dhaadhaco siyaasadda xagga aan dhigo, gabadhaas aan usoo dhaadhaco. Reer Muqdisho qabiil ma leh. Shacabka dhalinyarada reer Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamaraan nahay waaye. Okay, ciyaal Xamar waxaa la hadlay, haddaad ogtihiin iyo haddii ogeynba, Dayaxdal Nurshaa la hadlay. Hal kalmaduu yidhi, kalmadii bayna qaateen. Dayaxdal Nursha wax uu qoray baa looga ceshay inuu dhoofo oo Hargeysa tago oo show uu ka dhigto. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa, horta runta wanaagsan, saxan saxan ku gud, soor soor ku gud, seef seef ku gud. Dadkan waa daaqtamayaan iyaguna. Waad ogtihiin, weliba Xamar dad badan lagama soo celin, laakiin Hargeysa dad badan baa laga soo ceshay. Marka waxaan idin leeyahay, aniga runta usoo biyo dhacaynaa. Muddo 20 daqiiqaha idin siinayaa. Subaxii shaqaan u kala haya laftigaygu, inaan 20-kaa daqiiqo aad soo gabagabaysaan. Bil Shabcaan baa lagu jiraa. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda ha isu soo xejiyo, yaan la isku sii dirin. Dad eela oo walaalaah oo qaraabaa oon kala go'in baan nahay meel kastoy Soomaali joogtaba. Dhabta marka laga hadlo, qof allaalana ereygay ka taga ma soo noqonayo, waa la qorayaa. Xasanaad iyo khayr wuxuu yahayba waa la qorayaa. Marka bil Shabcaanna waa lagu jiraa, ha la aayarsado, Ilaahay ramadaanka nabada lagu gaadsiiyo, kuna socdo.
War ma u duceeya anaa sheekhaniyow?
Noo ducee.
Ducee.
Ilaahow Somalilandna waxay jeceshahay sii.
Ducee, ducee, laakiin ilaahu Soomaali dheh.
Soomaaliyana Ilaahow waxay Waxay jeceshahay Ilaahow Soomaaliyana ku midee.
Ducee, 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 ducee. Ciidamada qaranka ee qaaliga ee Puntland ee dagaalka ku jirana ha loo duceeyo, inay guul kusoo maaragtay. Jihaad bay ku jiraan. Dad caddaana baa dadka dhintay u badan.
Inta hadda aan ka arkay social media meydadka yaalla caddaan bay u badan yihiin. Puntland waa lagu soo duulay. Adinku waxaad ka hadlaysaan Soomaaliya iyo gobolaysi iyo degmooyin iyo caddaan baa kusoo duulay, xataa caddaan baa u badan dadka hadda buuraha ku jiro, nimanka afka duuban. Marka ciidamada Puntlandna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantii sarreysa inuu Ilaahay idinka dhigo. Bil Shabcaan baa lagu jiraa, intii dhibatana Ilaahay u naxariisto. Annagu social media ka doodaynaa, dadna waa baabeen, wallaahi bilaah, dad baa baaba'ay, dad baa isku baaba'ay. Fiiri, maamul goboleed baan ka hadlaynaa iyo waa aan go dad baa lagu soo duulay. Buuraha waxa ku jira, fiiri, diyaaradihii Maraykan baa kor ka rusheynaya. Inta baaba'aysana ma malayn kartid oo maaragtay ciidanka oo dhimanaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas
Xasan Sheekhna raaci ducada uu la dagaalamaya isaguna.
Dadkaas inuu Ilaahay caawiyo baan karshaynaa. Mustaqbalka madaxweynaha soo socda Soomaaliyana waa Deni, saa ula socda.
Ah, widaadka.
Ducada argagixisada Xasan Sheekh.
Waa ducada waa ku darayba. Mustaqbalka madaxweynaha soo socdaan ku yidhi ee Puntland waa madaxweynaha Puntland baa hadda Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya.
Annagu waxaan rabnaa Farmaajo inaan run kuu sheego. Anoo weliba gabar Habargidira, wallaahi. Anoo gabar Habargidira, wallaahi billaahi, Farmaajo rabaa.
Yah.
Anoo gabar Habargidira waxaa yiraa Farmaajo.
Horta Mareexaanku waa gubow.
Wallaahi Farmaajo.
Dhig MJ, dhig.
Adduun.
Laga hadlayay, dhig MJ.
Maya, waa fiican yihiin.
Waxaan u ogolnahay annagu, fiiri, Majeerteen waxaan ugu ogolnahay Majeerteen, fiiri, aan dhamaystiri kaaja.
Adduunku markuu dhis Muhtaarow markii uu dhisay.
Majeerteen waxaan ugu ogolnahay annagu masaakiin iyo wadani baan iska nahay. Ayagoo dharbaaxay la dhacayaan qofkay fahmi waayaan, edab bay u yeelayaan.
Maya, hala dhacaan, hala dhacaan, laakiin
Edab bay u yeelayaan.
Haa, laakiin waa taageersan horta labadaba, laakiin runtii anu ninkan dowladnimaan ka arkay, beenta waa shay xaraane.
Anna waxaan leeyahay Ilaahu Mareexaan baa daacaday, Mareexaan xilka u
Dowladnimo Farmaajo.
War hadda waa daasheen, wax yar idinka nasiiya. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamu calaykum, soo dhawaada.
Salaanka bacdigeed waxaa la yidhi daanyeer baa waxaa wuxuu arkay dhurwaa baa wuxuu arkay baa la yidhi daanyeerka, markaasuu yidhi hilib waa nin waaye nin dabada ku wadhwadha. Annagana Soomaalinimo meelaan u maraanu laanahay oon oynay oon dhawaaqnoon dagaalano wax walba samaynayoo weli waanu gacan waan kusoo dhigi laanahay. Dadna way ku ciyaarayaanoo marra iyaga isdilaya, marra Soomaalinimada inkirayaan. Walaalayaalow Soomaaliyey, waxaa weeye aniga Soomaaliya oo nabadana waan soo arkay, dhibaatada hadda taaganna waan u joognaaba oo waata hadda maanta taagan. Nasiib darradii ugu xumayd baana maanta ina haysatay in gobol gobolla laysu dagaalo, dadkii marra ay isnacaan, marra ay maaragtay dhulkii oo iska bannaan maray dhul isku dilaan, maray diime isku dilaan. Soomaalida ay iyagu isku mashquulaan intay cadowgooda ku mashquuli lahaayo caalamku horumar uu ka fekeraya inay iyaga isku soo laabtaan oo aakharana ay seegaan, adduunkana ay seegaan, waayo qof walaalkaa markaad disho waad ku naargalaysaa. Marka walaalayaal, horta annaga waadna dambaajiseen. Ilaahay Soomaaliya ha idin soo hadeeyo. Annaga Etoobiyaankaas ay maaragtay reer waqooyigu kusoo socdaan yaa khaatir bille ka taagan oo Ilaahay oo yaa naga qaada. Markaan ay aan dhahnaa, markaan arko iyagioo isdagaalayo aada isu laaya, waxaan dhahaa annaga mayna xoreeyaan. Intaa keliya hadday iyagu ay annaga noo iman lahaayeen waan xoroobi lahayn oo shanta Soomaaliyeed baad ka mid noqon lahayn baa is dhahnaa. Marka waxaa weeye walaalayaalow
Horta Etoobiya in adeeray waan kula joognaa annagu markas marka hore kuma soo soconay.
Sug sug sug, ukaadi ukaadi. Waxba ilama joogtida, ukaadi. Haddaad ila joogto Etoobiyaan aadi maxaad u leedahay? Waxa weeye in yaroo daaqsina baad In yaroo daaqsina baad ku leedihiin Itoobiyada aad sheegayso, in yaroo daaqsina aad ku leedihiin ee ood kolba kolla xagga soo aadaan kolla xaggaase.
Ethiopian aadayana markaanu koonfur markaanu koonfur jawaabayno. Hay markaanu koonfur
Walaalayaalow reer waqooyi oo awala dagaalkii Soomaaliya idinkaa bilaabay oo Soomaalinimadii diiday, haddana weli waad ku taagan tihiin. Kibir baa idin hayee, aakharadiina u turta, Ilaahay ka baqa, Soomaalinimadana ogolaada. War Soomaalinimada wax ka wanaagsan male.
Waa yahay walaale.
Oo midda kaleete, madaxweynahana ha laga dhigo nin reer waqooyi ha laga dhigo, magaalo madaxdana Hargeysa ha laga dhigo. Shaydaanka ha la iska naaro, ha la ducaysto, inta maqan shanta Soomaaliyeed ha la soo celiyo. Walaalayaalow, colka ma orfama lagu day intaad idinku isdilaysaan, bal dhinaca wanaagsan ka eega ilmihiina mustaqbal uga taga.
Waay ma fikradaadu ma xumee, laakiin in adeeray tolkaa u sheeg, tolkaa Axmed Madoobe u sheeg kow kowdhe Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe idinkaa tusay, idinkaa tusay Soomaha. Saa waa diideen, saa waa diideen.
Wallaahi waa bilaahi, magaaladan Osleen jooga waa layga yaqaanaa. Maryam waayadii hadda mar dhaweyd hadlaysay.
Maasha Allah. Xaali waa qof oo walaaltinimada iyo soomaalinimada jecel, kowdhe.
Soomaaliya israac.
Laakiin qof baxayo.
Soomaaliya israac.